Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Koofi bumbooyinay gacanta ku wateen. Wiilal dad Soomaaliyeed oo dalkan muhiimad gaara u lahay oo odayaala oo ilaa hadda qaar nool iyo qaarna ay dileen, ay u diyaarsanaayeen inay dilaan ayagoo shaar diimeed wato. Waxayna lahaayeen maalintaas diinta islaamkaan u hilinayna, dhallinyaroy soo baxa, islaamkiyaa maanta la rabaa in la guulaysto. Waa ognahay maanta Muuse Suudi Yalaxow waa oo joogaa, Shariif Sheekh Axmed waa isjecel yihiin, waana issalaam, waana iska imaadaan. Dhowr sano ka horna gaal u yaqaanay. 15-ka Mey ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka Mey inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idabdarra oo dulmiga aan laga dhigin. Waxaan rabnaa marka horta sidaas guud, waxaan rabaa marka inaan maanta sheego 20 sano ka bacdi waxaan soo laabtay isla Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi oo shaar haddana siyaasadeed wato oo haddana diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, dhallinyarada Soomaaliyeed inay laayaan, halkan u joogo oo habeen iyo maalin xoolo ku bixinayo sidii dalkan, ummaddan iyo dekanaashahooda dhibaato loo gelin lahay. Laakiin waxaad ogaatiin sideeda duruufta dowladnimadu waa wax yaroo gaaban, dadka oo dhanna kama wada shaqayn karaan. Inaan dhallinyarada bajaajliyada aan u sheego, warniyahow, warbixinnada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah rag bii ku shaqaysto ayaa maalinta aysan shaqada lahayn oo xoogaa lacaga soo qaatay inay maalinta eeda ay shaqaysanaysa ay dhibaan. Bajaajta waddanka ka shaqayso waa 60,000 oo bajaaj ka badanaa diiwaan gasha. Hadday maanta bajaajyada cabasho gaara qabaan, magaalada lagama shaqeeyaan. Waxaan rabaa ugu dambaynta waxyaabahay aan ku soo koobo waxaa ka mid ah dalkan sidiisa sicir bararka ka dhacay. Horta bajaajley maaha ciddii ka dacwoo lahayd, maxaa yeelay ninka maanta bajaaj ka shaqaysta shidaalka iyo lacagta maanta uu ku soo shaqaysta waa uu saartay. Aniga hadda shalay meeshii aan $1 ku soo bixi jiray, maanta $2 iyo baray hadda iga qaatee saacaddan aan taagana. Marka ninka isagana waa ganacsade, ninka shidaal ka shaqeeyana waa ganacsade, ninka bajaajta watana waa ganacsade. Laakiin dastuurka waxa uu ku siiyey waa lagugu ilaalaa. Dastuurka kuma uusan siin inaad dowladda aflagaadayso, inaad sargaal dowlad u caydo. Waxa aad tiraa waa lagu weydiiyaa, waa lagu wacaa, kaalaa lagu leeyahay, su'aasha anaad sheegtay ka jawaab, ceebna maaha. Haddii lagu su'aal haddaad gar yeelato waa lagu soo fasaxaa, maxkamadaheena si cadaalada sharciga ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyaroy, waxa waddankan u dhintay oo maanta u tabcaana, haddaad adiga bajaaj ka shaqayso, wiil askariyaa laamiga taagan. Adiga haddaad jaamici tahay, asagana waa jaamici, midka dukaanka gadaayo waa jaamici, midka laamigan dhisayo waa jaamici. Dhammaanteenna waxaan iskugu xukumannaha oon ku qasbannaha inaan amniga ka shaqayno. Maanta waxaa jiro dadaan aniga iyo adiga noo naxeen oon dil toogasha ugu xukumannaha, rag maanta khawaariija oo dalkan dhibaato badan ku hayso oo aniga iyo adiga cadow nagu ah oo labadeennaba aan ugu xukumannaha dil toogashaa jiro. Ninkaan cadowga nagu ahay oon dil toogashada ugu xukumnahay, haddaan amniga marka waddooyinka inta u xirno, aan ayaga waddanka uga dusinno oo aan ka shaqayno aragtida ayaga ay rabeen oo dharka in la kala taga ah, horta wax aqliga bini'aadamka galaya ma leh. Waxaan rabaa Mey, waxaan maqashay 15-ka Mey. 15-ka Mey waa maalin astaan qurux badan oo wanaagsan dalkan u leh. Waa maalin maalintii dhallinyarada iyo xorriyadda iyo astaanta ugu qiimaha badan dalkan ay u taagan tahay. Dhallinyaro shahiiday oo qiimo badan oo dalkan cadowgii ka xuraysay ayay ku astaysataa. Waxaan qabaa horta 15-ka Mey ayadoo aan ogahay inaysan waxba dhicin oo cid maanta inta soo baxda nin xabad ku ridi kara, nin yaqaana xabad ku ridi kara inuusan jirin, haddana 15-ka Mey inaan la suurad xumeen oo maalintaas qiimaha badan leh aan maalin ciyaara oo fooda ah oo idabdarra oo dulmiga aan laga dhigin. 15-ka Mey waxba dhici maayaan. 15-ka Mey 2027-da xitaa waxba dhici maayaan. Dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharciya oo doorashaha ku yimid, waxaana looga qaadi karaa sifo sharciya doorashaa. Ninkaan diyaar u ahayn inuu doorasho galo, hadda wixii uu haysto soo dayn doonaa. Kolley faatixa meesha la isku akhri doono.
Dalkan amnigiisa waxaa usoo dhintay, usoo rafaaday waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u shubay. Waxaan aad uga xunnahay inaan aragno maalmahan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo lasoo adeegsaday inay idaacadaha la taagan yihiin oo telefishinada ay la taagan yihiin inay suurad xumeeyaan amnigan caasimadda ee lagu naaloonayo, nabadgelyada dalka ka jira iyo dowladnimada xanaqaaday ee dalkeenna ee ka curatay. Aad baan oga xunnahay runtii dhallinyaro saaxiibadeenna oo aqoon-yahanaha in la adeegsado oo ay adeegsadaan welibana siyaasiyiin danley ah oo keli ah ka macaasha inay jaakadan usoo xirtaan wakhtiga doorashada la gaara keli ah, oo ajento siyaasadeed iyo wax yacni nuxur siyaasadeeda uusan ka muuqanin keli ah, laakiin aaminsan inay un dalka ay wakhtigooda ay ku daartaan, khalalaaso ka kiciyaan, adeegsadaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa nasiib xumo ah in hadda la yacni ay adeegsanayaan siyaasiyiintaas markii la fahmay ayaga inaysan wax dan awadin inay hadda ka soo dhex hadlaan dhallinyarada aqoon-yahanada ee Soomaaliyeed. Runtii waa nasiib xumo aad u weyn baan leenahay arrintaasi. Dhallinyarada waxaan leenahay, walaalayaalow, yaan la adeegsanin.
Waxaa halkan ugu soo baxnay oo fagaarahan u taagannahay inaan ka dhiidhino dad sheeganaya magaca dhalinyaro Soomaaliyeed, haddana waddankoodii ma aragtay Wax qaldan ka sheegaayo ama madaxdoodii aflagaadeynaya, anaga dadkaasi tinama matalaan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Way fiican tahay qof aqoon-yahan oo dhalinyaro oo waddankan ku nool markaa tahay in aa xaaladaha dalka ka jira aa ka run sheegtid. Yacni il mucaarad ama maaragtay in lagu soo adeegsado qof oo maaragtay siyaasi ah oo dana gaar ah kugu wato maanta inuu ku soo pressure gareeyo oo ku dhaho waddankaagii nabadda iyo raxmadda iyo reeraynta iyo quruxda ka jirta maanta ka been sheeg, waa wax aad loogu xumaaday run ahaantii. Waxaa arkay dhalinyaro badan oo maanta maaragtay kacdoon dhalinyaro wado. Annaga dhalinyaradaas raalli ma ka nihin, waxaana halkan ka caddaynaynaa inaan haysano nabad iyo maaragtay qurux. Nabadaana iyo maaragtay amnigaanna waxaa sabab u ah xukuumadda hadda jirta oo Dan Qaran uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dhallinyarada caasimadda anoo codkooda ku hadlaayo, waxaan maxaa la yidhahdaa rabaa inaan u sheega dhallinyaradeenna: war dhallinyarooy, kuwiinaan mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa laga faa'iidaysanayo, waxaan leenahay walaalayaalow, ceelka aad mataqaanaa u biyaha doonateen waa ceel guray waay. Marka ceel guray ha u biyo doonanina. Kuwa idin qaldaayo oolaaddooda Xamar ma joogto, ilmahooda Xamar ma joogaan. Waa niman maxaa la yidhaahdaa tobankii maxaa la yidhahdaa shahrul aakhirkii mataqaanaa Ramadaanka lagu jiray oo tobankii ugu dambeeyey oo maxaa la yidhahdaa Ramadaanku gebagabada ku ahaa, ee dadkii maxaa la yidhahdaa yacni Soomaaliyeed intii cumro aadi kartana cumro aaday, intii kalena ay masaajidda ku ictikaafayaan. Waa nimanka garteen inay xasiloonidii mataqaanaa maxaa la yidhahdaa carqaladeeyaan. Waa nimanka garteen inay maxaa la yidhahdaa dhallinyaro ma aragtay yacni oo yar yar oo aanan weli mataqaanaa fahamkooda iyo mataqaanaa garaadkooda u kala bixin oo aanan aad u kobcin, kuwa garteen inay maxaa la yidhahdaa si foolxun inay usoo adeegsadaan. Qaarkood maxaa la yidhahdaa iyo siday u badan yihiinba markaan maxaa la yidhahdaa sifeyno oo aan isdul taagno, waxay ka kooban yihiin niman maxaa la yidhahdaa siyaasadda sida qoratuur camal ku soo galay oo laki iyo nasiib camal ku soo galay, iyo rag maxaa la yidhahdaa yacni dhiig soo daadiyey oo maxaan ku yidhaahdaaye yacni taariikhdooda iyo maxaa la yidhahdaa sooyaalkooda la wada xasuusto. Marka maantana maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdaa duqsiga ama tixsiga firshada ayuu mataqaanaa raadiyaa, meesha boogta ayuu raadiyaa, maxaa la yidhahdaa foolxumuu ka shaqeeyaa. Wabeena markii halkaas maadaama ay taagan tahay, macnaheedu waxaa waaye maxaa la yidhaahdaa ayagu waxay ka shaqaynayaan inay maxaa la yidhahdaa qalalaaso kiciyaan, inay nabadda iyo ammaanka maxaa la yidhahdaa carqaladeeyaan, inay maxaa la yidhaahdaa yacni askarta Soomaaliyeed oo aad arkaysaan habeenkii waxay u taagan yihiin iyo shaqada ay qabanayaan inay carqaladeeyaan oo ku ciyaaraan. Yacni waa waalideen, ilmahooda waa la soomi kareen, waa la afuri kareen, waa la joogi kareen. Waxay garowsadeen in magaaladan dadka mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yacni nabad say ugu seexan lahaayeen, ugu noolaan lahaayeen, yay dareeska u gashan yihiin, u taagan yihiin. Marka uma turaayaan, yacni maqiraayaan dadaalkooda. Waxay soo adeejinayaan dhallinyaro maaragtay musallafiin ah oo fahamka ka qaldan yahay iyo maxaa la yidhahdaa u soo dirayaan. Waxaan maxaa la yidhahdaa codsanayaa oo aan ka codsanayaa dhallinyarada bajaajka ku xamaasho: walaalayaalow, waad og tihiin dowladnimo, dowlad waa waalid, dowlad waxay ka dhigan taha booska hooyada qoyska ugu jirtay dowladnimada ka dhigan taha. Niman aan maxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tidhahdeen nin aan kuu furi dooniyo kuu rarin. Niman maxaa la yidhahdaa xikmaddii ka gurtay, haddii madaxdii qaranka maxaa la yidhahdaa aan wada hadalna yidhaahdeen, wada hadalkii maxaa la yidhahdaa mire ka keeni waayeen. Niman maxaa la yidhahdaa wax walboo lasoo bandhigay wax soo barbardhigta warnimayo aan ka doodno ma aragtay yacni ku guuldarraysteen oo ku hungoobeen. Niman shalay waxay soo ballan qaadeen maanta maxaan ku idhahdaaye beeninaayo, anigumaba soo ballan qaadin ku leh. Niman doodihii ee dastuurka ka galeen maxaa la yidhahdaa maanta inkiraayo, niman talo ku darsada diiday, niman noocaasa inay maxaa la yidhahdaa dhallinyaradeenna qayb ka mida soo isticmaalaan horta waa nasiib darro. Dhallinyaradaasna waxaa waaye waa uga tacsiyeynayna magaca dhallinyaro inay wataan aan aad uga xunna. Hase ahaatee haddana kuwa wanaagsan oo guud oo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa bajaajka ku xamaashane, waxaan leenahay dowladdan waa dowladdii maxaa la yidhahdaa markii mataqaanaa leesinka iyo maxaa la yidhahdaa qarashaadkiisa aad ka cabateen, yacni maxaa la yidhaahdaa xalka idiin keento waa. Dowladdan waa dowladdii maxaa la yidhahdaa markii jidadka hanaloo furay aad tidhahdeen jidadka idiin furtay waa. Waxaad ogtihiin inay xilka ka dhaxashay dowlad maxaa la yidhaahdaa yacni maaragtay dhallinyarada bajaajta iyo mataqaanaa ciidanka iska hor keenaysa qaarkood oo ciidankii maxaa la magaalada joogay meeshii la rabay inay dishibliinkooda iyo mataqaanaa hagaajiso, inay maxaa la yidhahdaa la garab jirto la rabay. Yacni maalin walba mataqaanaa maxaa la wiil yar oo dhallinyaro ah la dilayo. Waxaad xusuusataan in maxaa la yidhahdaa yacni waxyaalaha xusuusteenna iyo aanan ka go'in ka mid ah bajaajlayaal, cunug bajaajla ah hooyadiis gadaal u saaran tahay in maxaa la yidhahdaa xabad sujuudda looga dhuftay, ee madaxweynihii markaas talada joogayne inuu soo baxay maxaa la yidhaahdaa gacan biraan ku qabanaynaa yidhi markay maaragtay ka cawadeen.
Walaalayaalow, dhallinyarada bajaajta guud ahaan maxaa la ma qaldana. Inta yar ee la qaldaayana runtii waxaan leenahay, walaalayaal, dib u fiiriya. Dhammaan wixii aad ka caban jirteen waa laydinka xalliyey. Maanta waxa aad ka cabanaysaan waxa waaye, maxaa la yidhaha, waa wixii ay carruurta dhihi jireen, xuji xuji xujo fur, wixii la dhihi jira wa markii aad ka doodaan waa laydinkugu turi jiray. Waxa aad maanta ka doodaysaan oo aad leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu mataqaana, maxaa la yidhahdaa, midi midi ku taagtaa uga dhigaysiin. War waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, adinkuba laftiinnu markii mid mid ladinla sheekaysto waaqica saxda waa ka tarjumaysiin, waana og tihiin. Marka kuwa, maxaa la yidhaahdaa, yacni magaciinna sawir xumaynayo, war iska qabta. Waxaa tiraan, walaalayaalow, ha nagu dhex tahriibina nin xukun doon ah oo bannaanka joogo oo xigmaddii ka gurtay oo aragtidii ka fakriyoobay. Dalkan wuxuu ku hoggaamiyey aragti aanan haynin, diidan dimuquraadiyaddii, diidan doorashooyinka qofkii codka ahaa oo aan arkaayo, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada hadda maanta ila taagan qayb ka mida waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, yacni doorashadii dowladaha hoose ku soo baxay, xildhibaano waaye. Maxaa la yidhahdaa, waxay mataqaanaa yihiin mustafiidiintii iyo, maxaa la yidhahdaa, yacni beneficiarieski dastuurka maanta, maxaa la dhammaystiray, la ansixiyey, dadka ku liibaanay ugu horreeyey waay. Maxaa la yidhahdaa, waxay u taagan yihiin inay mataqaanaa dhallinyarada fursaddaasay siisa dowladda. Maanta nin aanan fursad noocaasa bixin karin inuu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada ordaha mataqaanaa dhagaxyada qaata, oo uu asagana ilmihiisa, maxaa la yidhahdaa, qurbaha geysto magaaladan, maxaa la yidhaahdaa, asoo yacni qaarkood xildhibaano ah, yacni xuquuqdii wixii ay qaateen, canshuurta shacabka ay qaateen, inay ayagu carqaladeeyaan suurtagal ma aha. Wax oo yacni inaad mataqaanaa aqbashaanna ma aha. Wax la yeeli karo, loo hoggaansami karo, lagu raaci karana ma hayaan. Walaalayaalow, nidaamka aan ilaalinno, dowladnimada aan garab istaagno, nabadda aan ilaashanno, annagee dan noo tahay. Aan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan mataqaanaa aan ilaashanno. Marxaladda ah oo, maxaa la yidhahdaa, la leeyahay yoom hebel haddii la gaaro saanaa dhacaya, war adiga, maxaa la yidhahdaa, guriga hooyadaha mataqaanaa canjeerada ka cuntaa, wax aad beddeli karto ma jirto sideeda. Marka waxa muhiimka ah waxay tahay inaad, maxaa la yidhahdaa, nabadda adee dan kuu tahay, waalidka ay dan u tahay, inaadan ku ciyaarinaa la rabaa, inaad, maxaa la yidhahdaa, dantaada garataa la rabaa, inaad ceeshto, noolaato, maxaa la yidhahdaa, shaqaysataa la rabaa. Shaqa magaalada, maxaa la yidhahdaa, way wada taallaa, bajaajaa la wadaa, maxaa la yidhahdaa, siyaabo kala gedisan loo shaqaynaya. Yacni, maxaa la yidhahdaa, maanta yacni nabadda jirto iyo, maxaa la yidhahdaa, xasiloonida jirto in lagu ciyaaro macquul maaha. Marka qof kasta meeshuu taagan yahay inuu ka istaago waxaan rabnaa, maxaa la nabadda wax u noqdo, qareemo u noqdo, inuu nabadda danjiro u noqdaan rabnaa. Yacni u ammaanaynaa hay'adaha amniga, maxaa la yidhaha, adkeeyey xasiloonida caasimaddan, dowladda mataqaana, maxaa la qorshihii amnigan maaragtay dejisay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddan qaran oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo dabcan, maxaa la yidhahda, guud ahaan maamul gobolka Banaadir oo ugu weyn yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Runtii, maxaa la yidhahdaa, waxay u taagan yihiin har iyo habeen madaxdeenna inay, maxaa la yidhahda, dadkeenu nabad ku noolaadaan, in wixii dhibaya laga qabto, in argixisadii, maxaa la bannaanka looga celiyo, in meeshay joogaan looga daba tago. Marka in magaalada dhexdeeda, maxaa la yidhahdaa, yacni dad mataqaanaa fariinsadayaal u ah argagixisadii inay, maxaa la yidhahdaa, yacni gogolxaar u sameeyaan, wax la aqbali kara ma aha. Dhallinyaradeenna ee la qaldaayoy, bal ka waantooba. Annaguna, maxaa la yidhahdaa, wax walbo mataqaanaa suuragal ah annagaa idinkula duuban oo aad, maxaa la yidhaahdaa, adinku maaragtay ka cabanaysaan, laakiin cabashadiinu ha noqoto mid maaragtay maangal ah ha noqoto.